Wixii munaasabadan ay mudnayd ama maxaan ku idhaahdaye maanta aan joogno iyo gurigan iyo juhdigii soo maray aad iyo aad ayaa looga sheekeeyey, waa laga warramay. Culimadii iyo madaxdii halkan soo istaagtay way ka wada warrameen. Bes waxaan rabaa inaan ku kabo uun codkayga. Marka koowaad inaan u hambaliyeeyo wasiirka iyo bahdiisa wasaaradda ee runtii shaqadan qabtay. Wasiir Robow maalintii loo magacaabay wasiirka 2022 yaan la fadhiisanay, waana weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa la ii diraa?" Waxaan dhahnay, shaqada wasaaradda maamulay leedahay, wax badanay leedahay, wasaarad waxay lahayd oo dhan waa lagu diraa, laakiin laba waxyaabood oo gaar ah oo nagu taagan oo mar walbana aan jeclayn, laakiin un si un mar walba gaabis uga jiray, waa la qabanayay laakiin gaabis ka jiray, yaan kuu diraynaa. Arrimaha xajka. Waxaan dhahnay, arrimaha xajka laba waxyaabood oo dadka caadigaa iyo caqliga caadigaa iyo indhaha caadigaa marka lagu fiiriyo isdiidayo ayaan muxuu ahay kuu diraynaa ku dhahan wasiir. Waxay tahay xaajiga lacagta khidmada uu ku xajinayo in la dhimo, lacagta laga qaadayo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee muslimka ah ee inuu xajiye raba, lacagta uu xajka kusoo gudanayaahi ee maanta jirtaa in la dhimaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan dhahnay, adeega ama khidmada xaajiga loo sameynayo ee mas-uul ay ka tahay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa wasaaraddan na waxaan rabnaa in la qurxiyo oo kor loo qaado. Adeega xujaayadeenna ay qabtaahi waa soo xajiyaan, alxamdulilah, laakiin adeega ay qabaan waa sida uu yahay, waa laga qurxin karaa. Waxaan kaa rabnaa wasiir, wasaaraddu in ay adeegaas qurxiso, lacagtiina ay dhinto. Marka lacagtiina dhin, adeegiina muxuu ku rahay hagaaji, waa laba waxyaabood oo iska hor imaanayo waaye. Si adeeg qurxoon loo qabtahay waa in qarash badan la bixiyaa oo la geliyaa muxuu ahay hanti badan. Laakiin waxaa noo muuqata mar kasta meeshaasi fursad inay ka banaanayd oo midda hadda wasiirka uu ka hadlaya oo ahayday ikhlaaska qofka mas-uulka, dadaalka uu muujiyo mar walba. Waa run hadaata halkan laga dhawaajiyey, wasaaraddan intii dowladnimo ay jirto o dhan waa jirtay, si kasta iyo magac kasta iyo meel kasta ha ku hoos jirto ama gooni ha u taagnaateen, laakiin ma ayan dhicin in marna muxuu ay samaysato. Waxaa sida wasiirku u sheegay, qarashka lagu sameeyey ama dhismahan maalgelinta lagu sameeyey maalgelin Soomaaliyeed waaye. Maalgelintan laba si-ood unbay ay u badnayd. Horta xajka dowladda, wasaaradda maaliyadda wixii u xereyn jiray ee xaajiga khidmada yartaa laga qaadi jiray, wasaaradda maaliyadda waa u xereynaysay. Lacagta wasaaraddan lagu dhisayne xaajiga waa laga qaadayay, wasaaradna nooma dhisaynin. Maamulid maamul unbay ku dhex bixaysay, dad unbaa si un loo kala qaadqaadanayay, siday magacii doontaa loo bixiyo. Xaajigoo laga soo qaado ayadoo maslaxad caama lagu qabanin, maslaxad gaara lagu qabsado. Maslaxadda gaarkaa lafsadeeda ma xuma, laakiin maslaxaddii gaarka ahayd oo lagu qabsanayay waxay ahayday markaas xataa haddii xaajiga adeega loo haayo xilliga xajka uu qurxoonaa lahaa, war yaan la taataabanin, meel fiicanay joogtaaye, yaan hadda iyon hoos u dhicina yaa la dhihi lahaa, waa laga gabalahay. Laakiin xaajigiiyo sanad walba eed sheeganayo, mushkilo uun, dhibaato, duruufo adag ku xajin, meela aan mudnayn ku xajin, maxaan ku idhahdaa ay ku jirto, iyo lacagtii oo aanan muxuu ahay ay ku badan. Marka runtii khayr Allah siiyo, waa u mahad celinayaa muxuu ahaay wasiirka, labadiiba waa xaqiijiyey. Sanadba sanad ka dambaysana waa laga sii qurux badiyaa. Xujaydeenna meeshii ay joogtay ay ku xajisay sanadkii 2022, sanadkii 2023 meel ka fiican ay soo gaareen, sanadkii 2024na meel kaloo ka fiican ay soo gaareen, sanadkan 2025na Ilaahay idankiis meeshii hore meel ka fiican oo ama ka qurux badan ama uga dhow muxuu ahaay meelaha Acmaasha xajka lagu fulinayo uga dhow oo uga dhib yar. Dowladda Soomaaliya, wasaaraddan xujaayada adeegeeda sanadkan horta Musdalifa dadka inta la dejiyaa Mina ahaan loo deji jiray. Hadda sanadkan horta xujaayadeyna Minay degan yihiin ooy degayaan. Guryihii iyo degaankoodii markii lasoo dhisaya waxaa la yidhi suuliyada la isticmaalayaa ku yar. Wasiirka ista baxay, asiga tegay ee wasaaraddiisi kale la fariistay ee yiri, war hana loo kordhiyo dhul, mala dhul hana la siiyo, dhul zaa'ida loo koriyo, lacagta iska bixiyaa la yidhi. Waxaan ku talagalnay waa sameynay, lacagta adiga iska bixiya. Heshiis soo galay lacagtii in la iska bixiyo. Markaasaa qarashkii haddana intuu noqday hal sano in xaajiga la dul saaro waa adkaatay, maadaama wasaaraddu wixii ay maamulayso sanad kasta marka in la yeereeyo oo wax yar oo aan la dareemaynin bes lagu kordhiyo xaajiga $20 iyo wax lamid ah, wasaaradduna ay sanad walba ku kordhiso xaajiga 20kaas dollar ilaa 2 sano, 3 sano ay lacagtaasi ay ku baxday. Yani dadaal iyo ibdaaciyaad, yani creativity lala yimiday ayay waxaasoo dhan oo u dugsanna ikhlaaskii iyo waxaan qofka inay gubayaan. Aad iyo aad ayaan wasiirka aan u bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa. Ilaahayna muxuu ahay ha ka siiya ajar iyo xasanaad iyo intii asiga la shaqaysay oo la dadaashay o dhan. Waxaa intaas dheereed dacwada, sida uu sheegaya wasiirka hadaate. Waxaa Soomaalida ku maahmaahi jirtay, dad waxaa u balaayaa wax la baray oo bar laga naqay. Qofka wax aad bartay oo caadi markuu shaqadiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa iyo wixii maxay ahayd baadi raagtay geelaagay ka mid noqotaa, soo maahayn? Haddii khidmad la iska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaadanay lasoo qaadanay, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko, laakiin shaqadeedii in la qabto waa mushkilad. Khidmadda haddii la qaado shaqadeedina aanan la qabanin, meesha ay xaajadu xoogaa yar ay ka murgacanayso meeshaas waaye. Marka wasiirka markuu yiri marka wixii saas ma aha, waa la agaasima oo loo tartama, sida hadda gurigan loogu tartamay dhismihiisii oo wasaaraddii howlaha guud iyo guddi loo bixiyey oo 12 shirkadood soo wada, maxaanku irahdaye, codsadeen ay soo apply gareeyeen oo kulli la qiimeeyey oo midii ugu macno lahayd loo dhiibay. Annaga intana loo yimaado shirkadee la siiyaa, yaa loo dhiibaa nalama dhihin. Annaguna war xadhiso haysaa, wareedha yaa loo dhiibi rabaa, ma midaan saaxiibnaha inta joogay iyo midaan qaraabanaha inta joogay iyo maanaan dhihin, hunguri nagama gelin. Quruxdaanaana ku timiday iyo qiima oo macquul ah oo maxaan ku raha lagu qabtay. Wasaaradda maanta runtii waxaa soo hartay wasiirka hadaata wuxuu yidhi haddii xataa baneena le waa banayna. Wasaaraddan wasaarad ka macno badan dalkan maba joogtaba. Annaga intaasoo joor oo horaan sheegay, waxaa jiro wax la yidhaahdo yani fikirka ama muxuu ahaay dowladnimo, fikirka dowladnimada. Dowlo maxay dowlo u tahay? Dowlo waxay dowlad u tahay dad. Dadka maxay u samaysaa? Laba waxyaabood. Waxa dadkaas ay leeyihiin ee ka dhexeeyo ma aha waxa reer hebel oo meel hebel degan leeyihiin, ma aha muxuu ahaa degaan hebel waxa uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda loo yahay waxa ka dhexeeyo in loo ilaaliyo, inayna ka fasahaadin oyna ka xumaanin oo cadow oona usoo dhexgelin oo balaayo kale ayna isticmaalin, loo ilaaliyo dowlo. Taasi horta dowladda ma adeegyada yaryar ee khidmada ah ee la bixbixinaya ee maaha. Adduunyada dalal badanaa jiro oo wasaarad muxuu ah awqaaf iyo arrimaha islaam aan lahaynba, oo guddiyo iyo hay-ade iyo ay mas-uul ay arrimahaas ay ka yihiin, oon wasaarad dowladeedba aan lahaynaa jiro. Marka adeega dadka loo qabanayahay waa adeeg caafimaad dhe, tacliin dhe, maxaan ku ihahdaye, biyo dhe, koronto dhe, maxaan ku ihahdaye, maaliyadda ila wax dhe, kulli waa adeeg waay dadka loo qabanayo. Laakiin wixii dadku lahaayeen oo haddii ay ka fasahaadaan dadku ummaddu waa fasahaadaysaa la dhihi karay, ma aha waxaas, ma aha waxaas. Dadku waxa ay leeyihiin, mathalan annaga oo Ilaahayna uu nagu nimcaystay, waxaa ka mid a diinteenna. Ummad 100% muslim ah, 100% sunniyiin ah, oo haddana xataa muxuu ahay madhabka Shaaficiga ku midaysan oo dhinac walba isugu toosanaan nahay, dadkeennaa iska leh.
Dowladda mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxay tahay inay u ilaaliso, inaan laga fasahaadin, inaan lasoo dhexgelin. Waxa haddana haystana dayac naga yimido waay, dayac annaga naga yimido waay. Haddaan ilaali lahayn, u taagnaa lahayn, diidi lahayn, yani waxyaaba qaarkood maanta na hortaagan oon la dagaalamayno, juhdi kula jirno oo qiimi badan nooga baxo waayo, noogama baxeen. Sidaas daraaddeed wasaaraddan saasay muhiimaddaasay leedahay. Waa wasaaraddii waxaas aan mas-uuliyaddeeda u dhiibnay inay noo ilaaliso arrimaha islaamka wixii khuseeyo dhan, nooc walba ay yihiin inay noo ilaaliso. Waa leenahay, islaam cusub noo keeni mayso, maxaan ku rahdaa, walax kaloo cusub noo soo alifi mayso. Waxaan waa leenahay, annagaa iskale, waa abka ab. Yacni maalintii aan soo qaadanay, yani ummado badan oo maanta jooga dunida ka horaan annaga muxuu ahay diinta islaam qaadan kuma 1000 sano ka badanaa kasoo wareegtay. Wasaaraddan waxay mas-uul ka tahay ummadda dhan iyo dowladda iyo kulli waa ka wada mas-uul. Wasaaraddan si gaar waxay mas-uul uga tahay inay noo ilaaliso horta diinta iyo ximaayada diinta inay noo ilaaliso. Waxaa ka mid ah xaajigaa soo xijinayo waajibkii oo Ilaahay saaray muxuu ahay siinayo. Waxyaabo yar yar oo weli naga dhidhiman oo wasiirkuna hadda uu iyo wasaaradduba ay shaqo badan ka hayaan waa jiraan. Mathalan, nin xaaji ah, nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo inuu xajiye rabo oo geeliisii soo gatay, suuqa inta geysta halihiisii soo gatay ee sanadkan ku xaji isiin ayaa boos. Annaga waa numberka oo xujaayada waa nagu yaryahay, aaduu noogu yaryahay. Number mar hore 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 naloo qoondeeyey waaye, 10 milyan iyo 12 milyan iyo markii Soomaalida waaye la dhihi jiray, numberkii naloo qoondeeye waaye. Maantana Soomaalida 20 milyan ay sii hahaabanaysaa. Marka numberku waa nagu yaryahay. Dadkeennana diinta iyo maxabada diinta waa ku weyn tahay. Inay laba haddii la dhihi lahay muxuu ahay waa fasaxan tahay, 20,000, 30,000 oo Soomaali ah yaa xaji lahayd. Maadaama marka uu nidaamkaas adduunyada dhammaana loo qaybiyey, kunkii qofoodba intaasaa kasoo xaji karta, adduunka dhan baa lagu dhaqaa. Annaga iyo Indonesia oo wadamada wadanka muslimkaa, dadka muslimkaa badan ah, isku number xajka nagama tago. Kuwa 100-ka milyan iyo kuwa 60-ka milyan nagama tago, laakiin number aan leenahay. Numberkii marka maxaa dhacay? Waa nagu yaryahay. Isagoo yaraa marka waxaa dhacayso nin xaaji oo halihiisii soo gatay oo inuu xajiyo rabo oo baadiye ka yimid oo soo safro magaalada u yimid ayaa xajki waynaayo. Muxuu u waynaa? Mid kale oo walaalkiisa ah sanad walba xajiya, sanad walbuu xajiya. Xajkuna waajib mar uu qofka marka dhacayo ahay, soo maha? Hadduu soo xajiyo sanad walba, 10 sano, 15 sana, qof sanad walba xajiyo ah, muwaadin kaleo Soomaaliya, walaalkiis kale oo Soomaaliya oo muslim ana inuu xajiyo waaye, booskaa ka buuxsamay, waa waaye. Waxyaabaha inaan dib u eegno oo aan dib u fiirino rabna ayay ka mid tahay. Dadku waa inay wada xajiyaan oo fursad siman ay u helaan qofku cibaadadiisa inuu soo guda karo. Cimradu limit ma laha, waa la xajiyaa sanad kasta iyo bil kasta iyo sanadka laba jeer, saddex jeer dada iska cimrayso, laakiin xajku waa ka duwan yahay. Sidaas daraaddeed wasaaradda waxaan ka rabnaa horta inay abuurto fursaddaas muwaadiniintu inay wada xajiyaan, fursad siman inay uleeyihiin. Haddiiba awooddii oo isagu leeyahay qofkii oo wixii laga rabay qofku si uu xajiyo, wixii laga rabayba uu kasoo bixi karo, inaanu u baaqanin. Waa midda kalena, dowladduna waxay ka shaqaynaya numberka in la kordhiyo. Ilaahay idankiisa waa wadnaa shaqadeeda, waa ka shaqaynaynaa in numberka xajka ka aadayana la kordhiyo. Arrintaasi marka runtii arrin haddana meel fiican marayso, wax badan badan badanna ay u dhiman yihiin waaye. Saacadda u dambaysaan sanadka xajka aan ordi jirnay, xajkii hore markii laga soo noqday ayaa wasaaraddaani orodkii waxay bilowday xajka soo socda. Muddo sanad ah muxuu ahay waa laga shaqaynayay muxuu ahay xajka iyo ummadda Soomaliya. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan u hambalyaynaynaa in arrimaha xajka dadaalkii laga galay dowladdu ay ka gashay, wasaaraddani mas-uuliyad mas-uul uga dhigatay dowladdu ay ka gashay. Meeshaas fiican ayay maraysaa, laakiin weli waxbaa u dhiman, weli waxbaa dhiman. Weli xaajiga qiimihiisa meesha uu rabay ma gaarsiisna, in laga sii dhimaan rabnaa. Weli adeegiisa qurxanaantiisa meesha uu rabay ma gaarsiisna, in lasii qurxiyaan rabnaa.
Weli in xaajiga uu meesha uu degaayo iyo meesha uu u jiro, muxuu ahaaye, meelaha acmaasha xajka laga rabaayo intii loo sii dhawey karo loo sii dhaweeyaan rabnaa. Dadaalkaasi waa dadaal joogto ah oo aan dhammaanaynin oo socon doona haddii ala yiraha. Laakiin waxaan ku faraxsannahay, waxaan dareemaynaa in tilaab lasii qaado, xagga wanaagsan loo sii qaado, haba gaabnaato tilaabto, ha yaraato hadday doonto. Waxaa intaas ka soo haray oo haddaatana, muxuu ahay, sheikheenu ka dhawaajiyey, maktabad cusub ayaa meeshaan yaa wasaaraddu ay samaysay oo runtii aad iyo aad u qurux badan, kutubo badan aad iyo aad u badan taan, kuwo kalena ay usoo socdaan. Maktabad kale wasaaraddu waxay ka samaysay macadkii la sameeyey, asna maktabad kalea loo sameeyey oo kutubo badan ay yaalaan. Waxay sahlay labadaas maktab, muxuu ahay, maktabadood oo librarygaas la sameeyey labada meelood, wasaaraddana yaallo, xaggana yaallo, oo kutubo badan ay yaalaan. Waxay sahlay cilmi baaris in la sameeyo, cilmi baaris in la sameeyo oo mashaakilaadka na haysto ee arrimaha diinta ah, ee arrimaha caqiidada naga haysto, ee arrimaha, maxaan ku raha, mucaamalaadka, muxuu ahay, adduunyada naga haysto iyo kuwa dalkeenna iyo arrimaha, leanna dalkan waxaan dhahnay qaanuun ka hor imaanaya shareecada Islaamka qaanuun kama noqon karo ayaan dastuurka ku qoranay. Laakiin waxay u baahan tahay marka waxaasi baxthi dhab ah in laga sameeyo. Ma aha wadaada meel inta iska soo istaagaa yiri waxaas waa ma banaana iyo waxaas waa banaanya, ma aha. Si cilmi ah oo baaris cilmiyeysan lagu soo sameeyey, lasoo baaray, lasoo daraaseeyey adduunyada. Annaga keligeen keligiis muslim ma ahin. Adduunyada dad 2 bilyan ku dhow oo muslimiin ahaa joogo, waa nool yihiin, waa dhaqmaan, waa tadbiiqiyaan, muxuu ahay, shareecada iyo diinta intaba si buuxda. Sidey u jirtaa waxaan adduunyada see looga dhaqmaa? Inaan horta ra'yi ka qabno, markaasaan dhihi karnaa adduunyada duruufo gaar ahay qabtay oo duruufaheedii gaarkee waxaan ay ku fasiratay, ay ku tadbiiqisay. Annaguna kuwa ka duwanaan qabnaayo, waa leenahay flexibility aan ku waxayna iyo waxaani ma laha flexibility, waa sidaan, waa sidaan, lagama leexan karo, waa in la raacaa. Iyo waxyaaba axwaash oo, muxuu ahay, rasuulka alayh isalaatu wasalaam ma inuu xadiidkiisa wuxuu ku yihi ahlu Makka adraa shu'uunahum. Yacni fursad waxaa loo siiyey ayagoo diintii ha ka tagaano ama ha inxiraafaano ama, muxuu ahay, aan la dhihin, haddana shu-uuntooda gaarahoo hoose inay ayaga inta showraan ay siday, muxuu ahay, ay ula jaan qaadi karto diinta mar walba ay u raaciyaan. Waa mucaamalaadka adduunka iyo sida loona waxyaaba badan. Sidaasaan u baahannahay diinta Islaamka meel kasta iyo zaman kastoo la joogo ay sax ku tahay. Haddii dadka qaarkiis isku sheegaan kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor, 1500 sano ku dhawaad ka horay ahayd adduunyada qarniga 21aad, maya, qarniga 21aad mali, annaga qarniga 15aadaan leenahay. Intaasna, muxuu ahaay, mar aanay diinta ayna sax ku ahayn wadciga la joogo iyo duruufta. Bas waxay u baahan tahay aqoon-yahan duruuftii xataa bini aadana nahay, waa korowhaynaa, adduunyada waa muxuu haysaa, technology cusub waa imaanayo, afkaar cusub waa imaanayo, wax cusub cusub. Aqoon-yahankii inta cilmi baaris sameeya meel fadhiista dhihi lahay waxaanay diinta sidaanay ugu dabaqantaa, sidaanay u qaadataa, sidaanay macnaheedu yihiin dhihi jira. Waa nin waxaa la yidhi gaal ah ayaa nin wadaad ah wuxuu weydiiyey mas'alada ah diinta, wax kasta diinta yaa kitaabkaani ku yaallaan oo adduunyadeena iyo aakhiradeenaba ah. Su-aaluu weydiiyey. Dee marmarka qaarkood dadka markay fogeyn oo caqiide iyo iimaan iyo wax dambo, imaam iyo wax iimaan iyo wax dambo le aanay jirin, xoogaa satxi dad iska dhan. Wuxuu yidhi loorka oo burka ah meeqa xabo rooti ah ka samaysanto? Bal kitaabka ka fiiriya, ii sheeg u dhahay. Kitaabka aan ka fiiriy muxuu adiga loorkaan meeqa burka ah, meeqa xabo oo rooti ah ka samaystaa rabtaa? Maanaha war hal iigu yeero foornoolihii hebel ahay. Ninkaa loo yeer, ninkaa sheegay. Wuxuu yidhi anigu kuma weydiin u dhahay, nin kale weydiin kuma dhihnin, kitaabka dayaan ku dhow. Kitaabka u fur markaasu fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Intaa layga amru dhahay inaan ninkaa inta u yeero aan weydiiyo, muxuu ahaaye, asaa yaqaan. Waa midda hadda uu sheegayay nin takhasuskii leh, muxuu ikhlaaskiina leh.
Takhasusku marka qaarkood marka saasuu muhiim u yahay. Iyo tii kale oo ahayday ciidamadii muslimiinta ayaa madax looga dhigaa. Marka flexibilitygaas, yani diinta waxay leedahay, muxuu ahaay, flexibilitygaas, dhaqdhaqaaqaas aad ku dhex dhaqdhaqaaqi karto oo aad sida ummadda maslaxadeeda ku jirtahay mar walba loogu dabaqi karo. Marka wasaaradda mar kale waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad Wasiir Mukhtaar Robow Cali, khayr Allah siiyo. Waxa waaye dhib badan, xiriiri badan, malaayiinaa la dhacowhaa, waa la xadowhaa, beesadii intaa laga dhacay, hebel iyo hebelow muxuu ahay keensadayow oo wixii u dhiibtay hebelaha inta ka dhacay, yacni dooda iyo dacwada waa badneed. War ninkan asaga soo uma dhiibin? Ha, haddii wax la xadana asaga ka mas-uul ah, haddii wax dhumaana dayacmaana asaga ka mas-uul ah. Asaan qabsanaynaaye mugay wax dhumaan, bal wax dhumaha naloo keenay. Ninkii annaga kuma naqaano, kumana maqlin, kumana tuhumsanin wax dhac iyo tuuganime. Haddii la arko meel wax ku laabteen, ha naloo soo sheego, waxaana inta ka maqan oo inta ku laabtaa la. Waa run, group kale, bureaucracy, nidaamka dawliga iyo sharciga hebel oo jira iyo kan iyo, laakiin waxyaabo badan haddii aanan fududayn lahayn oo aanan, maxaan ku dhaha, ogolaa lahayn, ma qabsoomeen. Waxaan asalka sideedaba nidaam waxaa loo sameeyey in uu fududeeyo habnololeedka ummadda. Inuu caqabad ku noqdo oo la socon waayo oo la waxayn waayo nidaamka looma sameyn. Yani hadafkii iyo spiritkii, yani ujeeddadii loo sameeyey nidaamka iyo qawaaniinta hoose ee maamul iyo wax walbo jira waxay ahayd inay wax fududeeyaan, inay wax ilaaliyaan. Laakiin inay wax caqabadeeyaan oo wax socon waayaan oo qofka inta daalo soo inta ugu dhacayo, inta ugu dhacayo, marka dambe war waxaan lama socodsiin kara, iga dhaaf uu yiraahdo, meel iska fadhiisto, waxba ma laha. Wasiirka wasaaradda gurigaanay noo dhistay. Lacagtaas la qaadi jiray oo qaarna dadkii xujaayadii loo celiyo loo reebay, qaarna, maxaan ku idhahdaa, 5000 ijajar xajkii maraya, hadda 4000 ijajar uu marayaa. Ilaah idinkiisa inuu ka hoos uga sii dhacana waa rabnaa. Gurigaana waa naloo dhisay. Guryo kale na wasiirku waa showrnayo inuu noo dhisaa rabnaa, laakiin wasaaradda howlaha guud gur u dhis ma dhahayne. Wasaaradda howlaha guud guryeynta ayadaa laga rabaa gurigeeda inay dhisatee, laakiin macadkii in xarun loo dhiso maxaan rabnaa. Majlisul iftaa, Ilaahay idankiis oo mar dhow soo ifbixi doono, in guri loo dhiso. Yacni wixiiba tiirarka oo u ah toosinta iyo amuuraha islaamka oo dhanbo, awqaaftii la dhiso, wixii lasii kala qaado la habeeyaan rabnaa. Dhaqaalihii lagu dhiso gurigan iyo kuwo lamida iyo kuwo ka badanaa noo imaan doonee. Ilaahay idankiis wasaaradda waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas inay noo dhisto. Macadka haddii dadka aqoon-yahanka oo ka soo baxana in howl loo yeelo oon suuqa lagu sii dayn, meel in lagu ogaado dadkayna kulli, dadka waaweyn ee meeshaan fadhiyo, aniga jiilkayga iyo wax lamid ah, waa ogtihiin waagii kacaanka jiray waxaan qabi jirnay dad mabaadida kacaanka iyo mabaadida hanti wadaagga ilaaliya. Ciidankana waxaa jiri jiray sarkaal la yidhaha sarkaalka siyaasadda, hanuuninta iyo orientationka iyo horumarinta iyo ku toosanaanta mabda'a hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ayuu sarkaalkaas u xil saarnaa oo ka shaqayn jiray. Wasaaradaha iyo hay-adaha kaloo civiliankana waxaa joogi jira wakiilo, wakiilka xisbiga, wakiilka, maxaanku irahdaa, hanuuninta, waxbaa joogi ayagana intaasoo kale ay ku dhisnaayeen. Nasiib daro, annaga iyo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan meel aan iska qaban karno, isaga xirmi karna ma jirin, maba jirinba. Ummad ahaan annaga iyo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan meel aan isaga xirmi kara ma jirin. Ummad 100% muslim aan nahay, shuuciyadda iyo hanti wadaaggaba aan ku daraya, diinta waa diidan yihiin. Waxay u arkaan dib u dhac, maxaan ku irahdaa, ummadda meel lagu dulaysto, waxaasay u arkaan. Annagana 100% dad muslim subaxdii masaajidka u kala hayaana. Haye, mujtamac qabali ah oo kala degaan ah yaan nahay. Utopia, yani waxa oo la yidhaahdo ummad mid ah oo aan laysku qasbo oo qoorta laga soo wada gooyo ayuu hanti wadaagga u ololeeya. Haye, dad ganacsataa oo suuqa xorta ah aaminsan oo waxooda ganacsigooda baadiye hadduu joogo iyo beled hadduu joogaba aaminsan inuu nolosha qayb ka mida oo ganacsiga ka abuuraan nahay, waa diidan yahay. Dalkan waxaan soo joognay Soo aragnay hal qof oo muwaadina oo Soomaaliya oo badeecad dibadda inta ka keena dalka keeni karaa ma jirin. Badeeco kasta oo jirtaahay hay-ad dowladeeda mas-uulka ahayd, wakaaladda dhismaha, wakaaladda, sorry, wakaaladda alaabta dhismaha, wakaaladda maacuunta, wakaaladda, maxaanku irahday, wax walba, wakaaladda raashinka inji, wax walba oo dowladda oo bini aadamku u baahan yahay hay-aday dowladda u samaysay, wakaaladay u samaysay, wakaaladaasaa keeni jirta. Qofka muwaadinka waxaa u furan wakaaladda inta kasoo qaato inuu tafaariiqeeyo oo dukaankiisa uu ku gadgado, ayadoo ay wixiina ay yaryihiin. Nidaamka hanti wadaagga asaas qabay, laakiin annaga nidaamkayna ma qabo, diinteena islaamkana ma qabto, nidaamka oo suubanoo dadku oo ku faclana ma qabo. Waxay ahaayeen markii laga soo tagana weliba ninka tafaariiqaynayo oo xataa ka soo qaatay wakaaladda qiimaa loo goynayo, intaas ka badan ma gedi kartidaa la dhahay. Annaguna muxuu ahaay waxaas ma ogolin. Waqtigii ciriiriga la galay ee rasuulka alayh isalaatu wasalaam, rasuulku raashinka qaali u noqdo, raashinka qiima noogu goy la yiri, jawaabtiisi waa wada ognahay. Rasuulka uu yiri alayh isalaatu wasalaam, waa muslimku waa waddadaas waddada uu leeyahay. Waxa maanta ay reer galbeedka noogu furaan oo suuqa xorta iyo kan iyona la yiraaho waa wax islaami ah waay. Yani ribada waa la xaaraantinimeeyey, laakiin ganacsiga waa la xalaaliyey, waa la barakeeyey weliba. Marka annaga iyo hanti wadaagii waxaan weyne meelaan iska galno. Waxaan aaminsanahay maalintaas dowladdu hadday u fikiri lahayd sarkaalka ciidanka ku dhex jira la dhihilayo waa sarkaalka diinta, hay-adaha dadka ka tirsanna loo dhihilayo waa sarkaalkan ama xafiiska muxuu ahay arrimaha diinta iyo tawciyada iyo maxaan ku rahda tubta toosan u tilmaamidda waa la dhihi lahay. Way qadarneed oo hadda ma dhici lahayn ma dhahayno, laakiin fursad badan oo ku badbaadnaan lahayn, leanna waxa dhibka uu ka dhacay waa dadka iyo siday ilaa maantana weli waxana haysto waa dadka iyo siday u fikirayaan iyo waxa ay maskaxdooda ku jiray danaynayaan iyo waxa ay diidan yihiin. Haddii waxa ay danaynayaan waxa fiican ay noqdaan, waxa ay diidan yihiinna waxa xun ay noqdaan, oo dadku saas u baxo, dee mujtamac toosan oo quman oo maxaan ku rahdaa meel mara ayaa nooga soo baxay. Marka waxaan u lehay waxay tahay dhallinyaradaas macadka ku jirta hadda baranaysaahi in ay maxaan ku irahdaye ay dadka la howlgeliyo oo aan suuqa lagu sii dayn. Cilmigii uu bartay si uu nolol u helaahay inuuna dukaan yar oo macmala ama maqaayad yar oo macaash yar una la dhex fadhiisanin, noloshiisa si usoo saaro asoo cilmigii uu lahay, aqoontii uu lahay dadka ugu shaqay karay. Marka wasaaradda waxaan ka rabna waxay tahay dadna ha noo soo saarto, dadkana meel ha ku ogaato, dadkana meel ha ku ogaato, oo wasaaradaha iyo ciidamada iyo dadka iyo masaajidda iyo waxa iyo kulli in lagu ogaado. Waxaa intaa soo hartay wasaaradda masaajidda. Taariikhda dalkan uu soo maray marar badanna waa ka sheekeynay. Dadkan dalkan diinta dadkaa iska lahay, dowladda ma lahayn, dowladda ma lahayn, diinta dadkaa iska lahay. Marar badanne ayadoo dowladda laga difaacayo diinta aad dad u dhinteen, waa wada ognahay. Dadaa u dhintay ayagoo diinta difaacaya. Yay ka difaacayeen? Dowladdoodii ka difaacayeen oo diinta ku xadgudbaysay diidanaayeen ayay u dhinteen. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyaan leenaha, waa u ducaynaynaa. Laakiin waajibka dhabtaa wuxuu leeyahay dowladdu diintu waa inay ayada lahaato, ayada ay mas-uulka noqoto oo sida saxdaa ay mas-uul uga noqoto. Annaga dee dowladda dadka marka la yidhaahdo siyaasiyiin annagaa ku wada jirne, inaan siyaasaddeena u isticmaalno oon maalin walba maxaan ku irahdaye meel u qalloocinaay ma aha. Mugaan leeyahay dowladdu halahaato, dowladda diinta inay tandiimiso, markay tandiimisana nidaamkaas u daasho. Isbitaal haddii meel laga dhiso dhakhtaraa loo dhiibaa, soo maha? Gurigan hadda markii la dhisayna engineera loo dhiibaa. Diinta iyo hay-adahena dad culimo ah oo ku toosan culimonimadooda la og yahay. Ilaan ninka sheekha lafsadiisu waa bini aadam oo malaa'ig maaha oo macsuub maahe. Sheekh fiican iyo sheekh xoogaa iska liita iyo kulli waa nagu wada jiraane, kuwa fiic fiican inaan dooranno oo aan la baxno oo aan u dhiibanno inay maxaan ku rahdaa nooga shaqeeyaan arrimaha diinta iyo arrimaha islaamka intaba nooga shaqeeyaan. Waayo waxaa loo baahan yahay Marka waxaan isleeyahay inahaas haddaan isku tootoosisano waa noo hagaagay. Dowladdu mas-uuliyaddeeda, Ilaahay idankiisa, inta karaankeenna aan ku dadaalaynaa in ilaalinta iyo maxaa dhowrista iyo horumarinta iyo qurxinta diinta Islaamka dowladdu inay ka shaqeysa haddii ala yiraha. Waxyaabaha kaloo dowladdu dadku inay ilaaliso kamid oo hadda weli naga dayacan waxaa kamid ah afka Soomaaliga. Waxa dhacaya afka Soomaaligana waxaan wada leenahay, isku fahamno si kasta aan u kala waxyaala dialect waxaan kula duwan, laakiin luqadda Soomaaliga waa luqad aan wada leenahay. Xagga lahjada iyo waxyaala yar yar aan kala lahaan haddaan doonno, ilaalmay naga rabtaa nafsadeeda la dhowro inaan naga nasu luqado kale iyo kelmadad luqado kala iyo anaga ogaan la-aanteen inaana usoo gelin. Kuwii aan intaan wayno aan soo amaahano, meel kale kasoo daynsano, luqaduhu waa la kala deydaysa, waa macquul, taasna meesha uga haraya. Laakiin waxaa muhiimka ah waxay tahay arrimaha diinta ilaalintooda, waxayntooda waa ku celcelina. Waxay naga xumaaday, waxay nooga xumaadeen in aan diinta ilaali weynay, wakti nagu filan, juhdi nagu filan, yacni dadaal nagu filan, dad ku filan. Wax walbana waxay ka toosaan horta waa xulashada qofka. Marar badanna dee annaga ma lihin record noo qoran oo qofkaani maalintii uu dhashay, qof 50 jir ah ayaadan aqoonin waxuu kusoo sugnaa jiray, nadiif ma yahay, ma fiican yahay, muxuu yahay, dambiile ma yahay, nin nasahan oo dhowrsoon ma yahay, ma taqaanid, leanna record ma laha qofkii. Qofaad weydiinaysaa, kii qaraabe ay yihiin ama ay saaxiib yihiin waa kuu ammaana, kii xoogaa maalin yar ay isqanjirufteen, war ha u dhawaanin, waa tuug tuug kala jirin waaye kuleeyahay. Meeshaasaa marka waxaa dhacaysa in la gabi dhacleeyo mar walba qof soo qabatid, waa fiicnaa waynaa, ka guur, mid kale kasoo arkii horaaba iiga fiicnay, kan xoog ahay, haddana dhe, haddana mid kale kusoo dheg. Maalin walba waxa aan ku jirna waa waxaas. Laakiin inaa haddana intaan waxaas ka helayna, intii la dadaali karo in la dadaalo oo la waxeeyo diinta iyo ku dhaqankeeda iyo dhowristeeda ma noo hagaagayso haddaanan la tandiimin oo nidaam loo yeelin oo hay-ado aan loo yeelin ka mas-uul ah, ayaga diinta ka mas-uul ah oo ka shaqeeya mar walba horumarinteeda oo haysto madax banaani howlgal haysto. Marka masaajidda meeshaan u socdo meeshaanay ahayd, masaajidda dadkaa iska leh, dadkaa dhistay. Dowladday ahayd masaajidda inay dhisto, ka shaqayso, oo masaajid waaweyn oo meeshii waxbarashada leh oo meeshii maxaanku irahdaye caruurta iyo ilmaha, ilmaheena intay yaryar yihiin inaan masaajidka ku xirna waay. Ilmaha meeshii lagu cayaarsii lahaay, maalinta jimcada la isugu keeni lahaay, maxaan ku raha ay joogi lahayd dhul leh, masaajid leh. Annago aragtay masaajiddeena dad oo maxaan ku rahda muxsiniin oo wanaagsan, khayr Allah siiya, yaa noo dhiso nus boos boos waxba wuxuu awoodo qof gadaa. Baabuurka haddii salaada ku qabato meelaad dhigatid ma leh, laamiga mashabiyadiga inaad saartid iyo laamiga inaad uga dhex tagtid oo ciriiriyeysid iyo ma laha, xataa barkin yar oo baabuurta la dhigta xataa ma laha masaajidda. Mathaalna waxaa u ah masaajidka Isbahaysiga iyo masaajidda kale markaad isku fiiriso. Masaajid weyn hadda, khayr Allah siiye, muxuu ahay, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale u dhisay, waa masaajid standard oo aad iyo aad fiican. Marka waxyaabaha aan ka meelaha aan ka dareemaynay kamid tahay, meelaha aan ka dareemaynay kamid tahay masaajidii dadkaa noo dhisay, khayr Allah siiyo, waa masaajid oo kusoo. Mathalan magaaladan mugaa diyaaradda soo saaranta oo degaysa iyo magaad magaalooyin kale oo ummadaha muslimiinta ay leeyihiin markaa ka degaysa isku fiiri. Magaaladayna minaarada masaajida oo dhaadheer oo taagan oo badan ma arkaysid, laakiin Istanbul markaa ka degaysid fiiri, oo maxaan ku rahay Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo magaa oo Islaamabad markaa ka degaysid fiiri, magaalooyinka ummadaha muslimiinta ay leeyihiin minaaradaha iyo masaajidda in badan oo kamid waa tiri kartaa, kow, lama, saddex, afar, shan dhigi kartaa. Annaga ma lihin, laanna masaajidkiyaaba iska yarba oo maxaan ku rahay 10 20 lagu dhuftay iyo maxaan ku rahay 15 lagu wax yar yaroo sidaasa. Masaajidka hala weyneeyo, isagana dhulkii looga qaado. Minaaradihii meel laga dhisa ma laha. Minaaradii qarash waaye, minaarada qurxoon in la dhiso, la taago oo la dheereeyo, qarash aad iyo aad u badan ay u baahan tahay. Nin dhul yaroo oo 10 20 lagu dhuftay awalba oo sadaqaystay oo inuu wax ka dhisan rabo, dee dhaqaalahu haysto wax ku dhisi karana waa xadidan yahay. Khayr Allahu siiya, Allahan u badiyo kuwa masaajidaas dhisay, dhaqaalahooda Allah u kordhiyo, u badiye. Laakiin waxyaabaha dawladdu ay leedahay waaye.
Wasaaradda waxaan rabnaa inay hadaf ka dhigato masaajidda in la dhiso oo masaajid standard ah oo macnole oo maxaanku irahdaa lagu soo hirto in la dhiso. Waxaa intaas dheer oo kale, ha yaraada ama ha weynaadee, masaajidka in nidaam loo yeelo. Dalkan alxamdulillah maanta meel fiicanaan joognaa. Maalinaan soo marnay masaajidda la kala xoraysto, waa inteynii soo joogtay masaajidda maalin la kala xoraysto oo las masaajidka dhexdiisa laysku daqareeyo oo laysku maxaanku irahda magaciisiiyey, oo qola nalka damiso oo qola maxaanku irahday nalka in laga daminayo og tahay finus ay soo qaataan markii nalka damiyo, oo qola markuu nin wadaad soo istaago dadku waxay dira laba nimoo garuumo waaweyn wadatay agta ka soo istaagto, ilaa wadaadkan waxa dadaa ku qaylinaya yaa la hadli kara liya. Waxaan soo marnay iyo meesha aan ka nimiday meel dhow ma aha runtii. Maanta waa weli waa isla liidanaa, laakiin runtii dadkii soo joogay waa muxuu aha aad iyo aad muxuu ahaay shariifka waa aad u xasuustaa, waa qoslowha Shariif Ibrahim. Yacni alxamdulilah, yani meesha aan ka nimiday meel dhow, laakiin meeshaas meel kasii fiican aan tegi karnaa. Ummadaha adduunka laysma qabsado, masaajidda layskuma qabsado, laysma daba raaracsado, laysma waxeeyo. Ummad 100% muslimiina inaan sheegano oon ku doodno, haddana qof kaloo muslim oo masaajidka dhex taagan aan ku qabsano diinta, oo marka qaarkood aan diinta uga saarno. Ilaa dee kuwaan hadda socdo inxiraafkooda maba qiyaasi karo, masaajidka dhexdiisa dadka ku dilaayo oo masaajidka ku sugaayo, banaanka ku sugayo, duka maa isaga salaada ma gelin. Jamaacadii masaajidkaa la dukadoha, waa la aadaamo, waa la aqimo, waa la galay, waa la dukadoha, banaanku taagaya, basooladuu sitaa, wuxuu sugohaa sheekh hebel la yiraaho oo soo baxa inuu dilo oo meesha u taagan yahay. Marka waxaan leenahay kuwaasi dhibkaas ku jiraahay waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, hidaayada Allah tuso, waddada toosanna Allah tuso. Kii dee saas noqon waayana waaba kaan u taaganahay cawayo casir oo aan dhiig badan u bixiyo hayno, ummadda inaan ka qabanno oo laga qabto aan muxuu ahay u bixiyo hayna. Shuhadada dhabtaa kuwa kaas hor taagan waayo oo u diidan dadka inuu qarxiyo. Waad arkayseen maalin walba xagga qarax ka sameeya, inta hoobiye ka tuur, xagga muxuu ahay meeshaan dad badan ma jooga, ha igeli bog meesha. Yani qaraxa wuxuu noqday dabeecadda lagu doortahay meesha dadka badan joogo. Meeshaan dad badan ma jooga, ha igey aan isku qarxiye. Yacni meeshaas waa meeshaan weli joogno, laakiin waa soo yaraanay magaaladan ayadoo waddooyinka aan la mari karin oo xabad wiifaysa ay kugu dhacayso, ayadoo aan baararka iyo meelaha la tegi karin oo qarax laga kala cararayo, ayadoo dawladda aan loo imaan karin oo qofkii dawladda u yimaado waa lay dilaa, ama muxuu aha waxaa la dilaa waalidkii iyo walaalahaa la dilaa oo uu leeyahay dawladda laga kala cararaan soo marnay. Dawladda waa la dilaa, ninkii u tagana waa la dilaa, maalin ahayd aan soo marnay. Alxamdulilah maanta meesha ma joogno. Ilahay maadana dawladda waa loo wada imaana. Waxaan rabaa inaan xuso dad badan oo maxaanku yidhahday Soomaali ah oo nidaamkaas iyo fikirkaas markii hore uu la qumanayo, laakiin oo u arkaayo dee si toosan, laakiin markii dambe in wixii inxiraafka uu zaa'ido uu sii tagay arka dhalinyaro badan aa kasoo noqotay. Saraakiisha ciidamaday ku jiraan, magaaladay joogaan, shaqaalaha dawladday ka tirsan yihiin, waa qaar waa iska ganacsadaan. Muxuu ahay wasiirkeena khayr Allah siiyay, muxuu ahay waa kana mas-uul weynood oo mas-uul qaran oo noo yahay. Soomaali waaye wiilashu, wax kale ma aha. Soomaalinimadoodiina looma necba, laakiin waa waxaan sheegaye waxa yarkaa oo maskaxda ugu jiro, caqliga ugu jira waaye. Maalin walba dadku dee isku caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, yani maalin walba qofku meesha uu gaaro, maalin uu gaaro uu yiraa a bes waaye. Marka meeshaan ka bacdi sidaan si maa uu kasoo noqdo, kii kasoo noqdo xabadkaan saarayna, waa soo dhaweyneynaa. Dadkiisa Soomaaliyeed uu ka mid noqonaa, muwaadin uu noqonaa, muwaadinimadiisa xaqiiqoobayso, muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu la xuquuq yahay. Marka waxaan mar kale ugu baaqaynaa qolooyinkaasna in ay maxaanku rahda usoo noqdaan ummadooda iyo waddada saxda iyo diintooda saxda ah haddii Alla yiraahdo. Waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo wasaaradda guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo in allaaliya intii gacan ka geysatay mashruucan dhismaha wasaaradda inuu guuleysto, oo shirkaddii dhistay ay ku jirto, oo injineeradii ay ku jiraan. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyaan leenahay. Waxaan rabaa wasiirada xukuumadda federaalka ee in badan hadda maanta meeshaan ay joogtane, waxa waaye ulaa la idin tuuray. Ulaa la idin tuuray. Yacni Mukhtaar Robow xoogaa lacagahu meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye horta inaad guri yeelata. Horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dawladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale ay dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay raadinaynaa wixii xuluul oo la heli karoo dhan. Laakiin howlaan qof lahayn ma socoto. Horta hawsha waa inay qof leedahay, qof u duubka usoo xirxirtay oo u taagan oo sida hadda wasiirka uu sheegaya habeenka u dhafra oo hubiya oo xaqiijiya oo u orda inay leedahay. Yaa wax kaloo dhan waa imaanayeen, laakiin iraadadaas maalintii la helo amuuraha kaloo dhan waa fududaanaya. Laakiin wallahi waxaan lama qaban. Meeqay u baahan tahay? $2 milyan. 2 milyan xagge laga keena? Yaa heli karo 2 milyan? Intaan ka keenayna 2 milyan? Wasaaradda dhaba budgetkeeda waa boqolaal kuna, milyanba ma dhamee. Wasaaraddaada budgetkeeda ma aha, waa haybadda wasiirka iyo wasaaradda wax ku raadi. Haddii kale rajul caadi oo jidka maraayo wasiirow maxaa dhaame? Ilaa ninkii rajul caadi oo jidka maraayo wasaaradda hadhisa ma dhihi karne. Waxaan leeyahay xukuumadda golaha wasiirada ha isku noqdaano. Wasiir Maareeye dhowr dhismaa socotou yiri, waa fiican yahay. Waxaan rabnaa dhismayaashaas inaan saan oo kale aan ugu dabaal degno maalinteeda, aan aragno quruxdaana inay qabo. Ma aha Mukhtaar Robow wasiirka in uu wasaaraddiisa inay guri dhista bas maaha, guri noocaan ah mitir waayo. Guri waa guri, laamiyerina waa noqon karaa, cariishna waa noqon karaa, aqal Soomaalina waa noqon karaa, daartaan iyo midka si qurxoonna waa noqon karaa. Marka magaca guri aniga waa dhisay maaha, waa mitir waayo. Anaga mitirka hadda maadaama guriga ugu horreeyey oo xoolo Soomaaliyeed, dabcan guriga ugu horreeyey xoolo Soomaaliyeed lagu dhisay, aniga intaan xasuusto kuwo badan waa jiri karaan, laakiin dowladda hoose ay ahayd, dowladda hoose Muqdishoy ahayd oo baaba'san oo saa u taagtaagan oo wada fiifiiqada derbiyada jabsan yihiin. Sidaad aragtay maanta laga dhisay, termkii hore aniga aan joogaa la dhisay. Waa fiican tahay weliba sideediyaa lagu celiyey, siday ahaan jirtay oo taariikhiga ahayd ayaa dib loogu celiyey weliba, ee dhulka inta la dhigo kow ha laga soo bilaabo lama dhihin. Marka waxaan rabnaa gurigan waa guri, marka maadaama gurigan gurigaas uu yahay mitir waaye wax lagu cabiro. Guriga ma la eg yahay? Intii dabaq ma yahay? Sida u dhisnaayay ma yahay? Aad iyo aad wax loogu farxo. Yacni dowladnimadu waa haybad. Xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska wasiir dowlaha iyo xafiiska wasiirka iyo xafiiska Mukhtaar Robow ma dhahayna, xafiiska wasiirkaan leenahay. Berri Jaamac iyo Cali iyo Caasha imaan doonaa, wasiir ka noqon doona meeshaan. Marka xafiiskaas wasiirka iska leh, xafiiskii oo Mukhtaar Robow magac looma bixin karo, walaa wasiir ku-xigeen walaa iskama xafiiskan iyo gurigan dowladda Soomaaliyeed iskale. Maantana dadaa jooga, berrina dad kala imaan doono. Gurigan Ilahay idinkaas qarniyaal u jiraayo, intaas dad unbaa isku sii bedbedeli doona. Yacni wanaagga xafiisyadaas ka muuqda maanta aan kusoo aragnay, qofkii soo dhex istaagaa horta qancayaba dowladnimadii inay horay u socotay, dhaqaaqday, meel gaartay. Wax in la maqlo dadka inaan u sheegno dhahno dowladnimada waa soo fiicnaatay, waa soo qurxanaatay, waa saan, waa one, waa mid. Inay arkaan oo indhahooda ku arkaan waa mid kale. Aad iyo aaday u kala duwan tahay. Aragga iyo maqalka waa kala duwan yihiin. Maqalku waa waxana haysto oo na qarribay oo maxaa balaayo dhan dhagaha naloogu shubo, naloo sheego adduunyadii inay duntay, cirka inta kasoo dhacay, badda xagga kasoo butaacday, dhulka inta ka go'ay, waxa naloo sheega waayo oo been ah. Waa waxyaabaha aan rabno in oo Wasaaraddan iyo hay-adaha, muxuu ahaay, diinta oo inay noo maareeyaan aan rabno la dhisahay, inay dadkeena ka keenaan. Dadki in la caayo, qof inuu meel inta soo istaago dadka caayo, mid kale meel inta soo istaago wax uu og yahay inay been yihiin ou sheego, oo mid kale intuu meel soo istaago wax ceeb ah oo foolxumo ah oo dhaqanka Soomaaliga ahna aan ku samayn, dhaqanka Islaamigana aan ku samayn, uu la soo istaago on the record, weliba uu geliyo internetka, weligiis ma ka baxayo, waa ku jiraa 100 sano kabacdi haddii kaliga la yiraha waa la arkaa, asagoo laga yaabay inuu dhintay sanada ka hor. Waxaasi dadkeena meeshaas in laga keeno, meesha keliya ee looga keeni karaa dadkaasi qaar badan oo kamid Soomaaliya maba deganaba, oo dawladdu xataa si ay ula xisaabtanto ay wax u weydiisa ma taqaano. Laakiin qofka xiskiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa markii la toosiyo, ma maraayo waddooyinkaas, ma aadayo, ma maraayo waddada suban. Internetkaas wax fiicanna waa la isugu sheegaa, oo diintia laga bartaa, oo qeybaha kala duduwanee diintaa laga bartaa, oo cilmiga adduunyada wixii lagu shaqaysan lahaa iyo farsamooyin badan oo qurxoonaa laga bartaa. Qaabdaradaas iyo fawaaxishtaasna waa dhex yaallaan. Mid dadka inuu dilo rabo, siduu dadka u dilo 1000 qofood soo u dili lahayna midaa ka barto, oo qaraxyada sida laysku xirxiray iyo midaa iyadana ka barto. Waxaad ka doonato waay. Marka Ilaahay idinkiis maalinaan gaari doonaa haddii Alla yiraahdo, dadkeenu waxa fiican ay ka doontaan internetka ee waxa xun iyo akhlaaqda xun iyo aanay keenin. Kuwaasna ayagana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay ayagana Allah soo hanuuniyo, Allah soo toosiyaan leenahay. Laakiin culimo Allah, dadki adduunyada wanaag kasta oo kor saaran daduu ka bilowdaa, lianna Ilaahay xumaan iyo samaanba waa abuuray, waana noo kala sheegay. Dadkeennu samaanta inay doortaan inaan gelinaana laga rabaa. Muxuu yidhi mahmaadii Soomaaliga, maxay ahayday? Laba Ilaahay waa awoodaa laakiin ma yeelo. Ilaahow guursan maaye ha i gablamin. Ilaahay hooye aabala-aan Aadanuu abuuray, aabala-aan maxaan ku raha wuxuu abuuray Ciisa uu abuuray calayhi salaam. Waa awoodaa Ilahay, awooddiisa waana tusiyey inuu awoodo adoon gablamin inuu ilma kuu yeelo. Laakiin wuxuu kuu sheegay ilma ma rabtaa? Haa, waddadaas mar, waddadaasaa muxuu ahay waxay ku geynay meeshii ilmaha aad rabtay ee Allah ku barakeeya mar. Midda kale waxay ahayd Ilaahu cibaadaysan maaye hay cadaabin. Gaalka mushriga ah ee banaanka taagan Ilaahay inta soo qaaday inuu jannada geliyo waa awoodaa, awooddiisa muxuu ahay ma xadidna. Laakiin haddana waa noo sheegay janno maa rabtaa? Haa, waddadaas mar, waddadaana iska ilaali, naartay tagtaa, haddaad marto naaray ku geynay, iska ilaali. Tanna jannaday ku geynay, janna haddaa rabtide inta ka bax mar. Haddaa marka aniga dookhayga aan ku doorto tii naarta tegaysay, haddee muxuu ahaaye maxaa markaas ma Ilaahay maa wax iga bi'iyey? Anaa wax iska bi'iyey. Sidaas daraaddeed xikmaddaasi waxay aad iyo aad ugu salaysan tahay, maadaama Ilaahay addoommadiisaba uu siiyey khiyaar ay wax ku kala doortaan, xumaan iyo samaan, samaanta darajooyinkeeda kala duduwan ee maxaanku irahdaa kala sasareeya, mid walba inaad dooratid ood qaadatid oo Ilaahay fursaddaas siiyey, oo khataraha iyo meelaha muxuu ahay xun iyo cawaaqibka masiirka xun meesha uu ku dhammaado iyo waxaasoo dhan uu kuu sheego, ku yiri intaanoo dhanna waxay ku dhammaadaan waxaas dhibkaas iyo masiir xumidaas iyo ay ku dhammaadaan uu ku yiri kala dooro. Adduunyada korkeeda na marka annagu sow inaan haysano maaha inaan wax kala dooran karno, dadkeenna inaan u ogolaano sow maaha inay wax kala doortaan. Wax kala dooro ma kartid, anaa kuu dooraayo. Duruuftu maray nagu kaliftay in naloo dooro maalintaas xalay ahayd, laakiin maalintii waa kasoo gudubnay, waa soo soconnay, meeshaanaan joognaa maanta. Waxaan soo gaarnay meel aan kala dooranno. War adiga aniga aan is eedo, midka xunna aniga aan doorto, aan isku eedo hadhow berri, mid kastanna aniga aan doorto, aan ku nasto oon isku ammaano, laakiin isii khiyaarka ah inaan wax kala doorto. Laakiin adiga ha igu qasbin mar walba in qof kale ii doorto. Maanta meeshaan taaganahay horta meesha sugan mas'aladaas marka waxaan qabaa waa mas'alo iimaanka iyo caqiidada cilaaqaad lala waayo, leanna Ilaahay addoommadiisa siiyey Sidee adiga markaa uga qaadi kartaa, uga hor istaagi kartaa wixii duruufi kaliftay? Yani cibaadaadkii waaweynaa ee waajibaadka ahaa ee faradka Ilaahayna saaray ayaa markay duruufta kaliftay in si kale loo maareeya yaa la isla ogolaaday. Annaga markay duruufta nagu kaliftay in si kale loo maareeyo mas-uuliyiinteenna sidaan usoo saaranayno, duruuftaa kaliftay, waa soo maarayna, waa soo marnay. Maanta duruufta ma kalifayso, hal tallaabo yaan hore u qaadi karnaa. Meeshii ugu fiicnaad bayaanan gaarin, laakiin xayndaabkaasaan ka bixi karnaa, xayndaab oo wax la kala doortaan geli karnaa. Waxaasi waa marka waxa aan rabno. Ma aha siyaasadda keliya. Dadka waxaa laga yabaa inay ufasiraan odagii dee munaasabadii xoogaa waa siyaasad. Ma aha. Wax kastaan rabnaa in culimadu inay isdoorataan rabnaa, oo sheikha ay ugu cilmi badan, kan ugu muxuu ahay taqisan, kan ugu ikhlaasan ay hormarsadaanaan rabnaa. Ardayda jaamacadaha iyo meelaha, meel kastoo mujtamac uu wada joogo, dadka waa in dad hogaamiya waa inay yeeshaan. Haddii kale waa la isku dhacdhaca, waa la isdardara, waa la isjijibina. Dad hogaamiya mujtamac meel wada degan, ilaahu suuq may noqoto, suuq wax lagu wada iibsada way noqoto, dad waa inay jiraan oo mas-uuliyaddu qaada. Maxay ahayd? Saddex haddaad tihiin, waa inuu mid mas-uul noqdaa, mas-uul aan ogolaana. Dadka markaa khiyaarka hala siiya aan leenahay, siyaasadda iyo doorashada iyo maxaan ku irahdaa hogaan ma aha bes. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inay fahmaan meel kasta oo mujtamac isugu yimaado wax ka dhexeeyaan, suuqaa ka dhexeeyo, jaamacadaa ka dhexeyso, iskuulaa ka dhexeeyo, masaajidaa ka dhexeeyo, yacni wax walba oo noloshii ah ka dhexeeyo, waa inay dad u doortaan, u nidaamiyo oo u hagaajiya. Haddii kale fowdo iyo qaabdarro iyo isdardar iyo isnaqdin iyo iska hor imaad iyo iska yaa maanta o dhan yaa lagu jiraya. Marka markaan leenahay dadka khiyaar hala siiyo, ujeeddada aan ka leenahay waa saas. Khiyaarku noloshau hagaajiyaa, waa nidaamka uu nidaamka nolosha, nidaamyada nolosha hagaajiya kan ugu weyn waayo. Mar kale iyo mar kale, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalya leeyahay xukuumadda Dan Qaran iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud ahaan. Waxaan hambalyo leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Step, tallaabo yar hore loo qaaday oo u qabsoontay oo tallaabo hagaagsan waaye. Laba jeer ayaan, saddex jeer oo culimada, meeqa jeer aan kulmina? Laba jeer, tii saddexaad soo saar. Laba jeeroo horaa culimada kulminay, labadaba waa la wada ogyahay, hoteelaan aan ku kulminay. Maanta inaan gurigaan aan ku kulmino oo gurigii culimada ah waa injaaz, yani waxqabad weyn oo maxaan ku rahda muuqdo waa Ilaahay idinkiis haddii Alla yidhaah. Saasaan yeeli doonaa, waana ballansan yahay. Shirka culimada waa soo socdaa, halkaana la isugu imaan doonaa, xaruntaana la isugu imaan doonaa, halkaana maxaan ku rahday yaa dooda iyo arrimihii qabyada noo ahaayo yaa looga doodi doonaa. Mar kale mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo xukuumadda federaalka aan leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.